Xasano, wararka naga soo gaarayo degmada Feerfeer iyo guud ahaan gobolkaasi Shabeellaba waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay kadib dagaalkii shalay duhurnimadii ka qarxay tuulada Laasqurun ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaasoo ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ay dagaal ku dhex maray. Ay hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ay sheegteen inay guul ka gaareen, islamarkaasna ay ka saareen oo xadka ay dhaafiyeen Al-Shabaab tiradooda aan la garanaynin, qiyaastooda lagu sheegayo ilaa 200 oo halkaasi ku sugnaa deegaanada aagga ka dhowdhow oo xaaladdu iska kacsaneed oo dadku ay ka walbaharsanaayeen colaadan soo cusboonaatay. Waxaa la sheegayaa in wax kale aysan ka dhicin, laakiin guud ahaanba xaaladda degmada Feerfeer ay degan tahay, iyadoo damaashaad iyo aan ka maqlayey agagaarkaasi degmada Feerfeer oo lagu soo dhaweynaya ciidamada Liyu Booliska oo la sheegayo in ay guul ka gaareen gulufkii shalay halkaasi ka dhacay. Xaaladda guud ee deegaankaasi waa mid degan iminka. Waxaa jira dhanka kale maxaabiis dagaal oo laba qof oo kale ah in laga soo qabtay aagagii uu dagaal ka dhacay gobolka Afdheer, degmada Qooxle ee markaas hoos tagta maamulka gobolka Afdheer ayaa laga soo qabtay laba ka mid ah Al-Shabaab oo la keenay iminka magaalada Goday. Guud ahaan ma cayina mana aysan sheegin dowladda ama maamulka deegaanka Soomaalida tirada maxaabiista ay qabteen iyo mar walba uu dagaal dhaco khasaaraha dhabta ah ee dhankooda iyo dhanka kaleba soo gaara, laakiin tiro aan la hubin ayay hadda hay-adaha amniga qaarkood sheegayaan.
Ismaaciil, waxaa jirta fariin madaxweynaha dowlad deegaanku uu soo dhigay baraha bulshada. Fariintaasi madaxweynuhu muxuu ku sheegay?
Waa runtaa Xasanow, madaxweynaha uu ka maqnaa Jigjiga maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii dagaalka ka qarxay ee Al-Shabaab ay gudaha usoo gashay deegaanka. Wuxuu ku kala sugnaa degmooyinka ka kala tirsan maamulada gobolada Shabeelle iyo Afdheer. Marna warbaahinta lama uusan hadlin, iyadoo si guudna aada uga gaabsanayaan mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida inay warbaahinta la hadlaan oo dadka u faahfaahiyaan hadba waxa dhaca iyo howlgallada markaasi jira. Fariintan gaarka ah soo dhigay ee bartiisa Facebooka waxa uu aad ugu mahadnaqay shacabka deegaanka Soomaalida oo uu ku tilmaamay inay muujiyeen midnimo, islamarkaasna ay garab istaageen hay-adaha amniga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu ka kalsoon yahay in hay-adaha ammaanka ay ku filan yihiin sugidda amniga, islamarkaasna aysan cidna khalkhal gelin karin Al-Shabaab iyo cid kasta oo dabada kasoo riixaysa, waa siduu hadalka u dhigay. Marka fariintaas ayaa ilaa hadda madaxweynaha laga haya, iyadoo sidoo kalena isla shalay iyo gelinkii dambe uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culummada iyo waxgaradka deegaanka uu kula kulmay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kulankaasina uu ahaa inay ka midoobaan cambaareynta weerarada lagu soo qaaday maamulka deegaanka Soomaalida, cambaareynta iyo weliba in midnimo laga yeesho dagaalada oo hadda la wajahayo ee markaasi Al-Shabaab ay soo qaaday.
Ugu dambayntii Ismaaciil, deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen dabcan dad shacaba ayaa degan. Marka laga soo tago dhinacyada dagaalamaya ee ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab, ma jirtaa dadka deegaanadaasi dagaaladu ka dhaceen wax khasaare ah oo soo gaaray oo ilaa iyo hadda la og yahay?
Ilaa iminka ma jiraan cid xukuumadda oo ka hadlaysa dad ku waxyeeloobay ama shacab markaasi dirirta goobaha ay ka dhacayso. Dad warbaahinada la hadlaya oo dhibaato kasoo gaadhay ma jirto. Inta badan deegaanada dagaalada ay ka dhacayeen gobolka Afdheer wuxuu ahaa goobo miyi ah oo meesha ugu dhow ay tahay ceel ay xoolaha ka cabaan. Tuulada Laasqudhun oo dagaalka shalay uu ka dhacay dadku way kasii warhayeen dagaalka in halkaasi ka qarxi doono. Marka waxaa laga yaabaa in deegaanadaasi dadka ay ka yara guuraan magaalooyinka oo kale. Qax badan la iima sheegayo mana maqlayo. Marka khasaaraha marka laga tago dhinacyada ishaya ee dagaalamaya, waxaan filayaa inuusan aad u badnayn khasaaraha soo gaaraya shacabka rayidka ah ee ku sugan goobaha hadba uu dagaal ka qarxo.